Asalaamu calaykum, kusoo dhawaad Dulo Film ama TikTok ama YouTube-ka. Meeshan waxaa jira laba koox oo cadow isku ah, kuwaasoo xabsi ku jira, laba gangster. Waa mar walba isdagaalaan. Booliiska mar walba waxay u isticmaalaan biyaha si meesha u joojiyaan dagaalka. Madaxa meesha waa Park. Park wuxuu rabaa mar walba inuu dagaalka waxa joojiyo oo ka dhiga xabsiga mid nabadoon. Hase ahaatee, wuxuu leeyahay nin saaxiib ah loo magacaabo Lee Horn. Mar walba wuxuu kala tashtaa Lee Horn sida uu dhihi lahaayeen mid nabadoon xabsiga. Lee Horn wuxuu u qaabilsan yahay dhanka amniga oo mar walba muxuu ahaay waxay rabaan xabsiga inay ka dhigaan mid nabadoon. Labada koox cadow isku ah mar walba waxay isku dayaan inay dagaalamaan. Mar walba wuxuu isku dayaa midba mid kale inuu dilo. Lee John mar walba qabaysana wuxuu isku dayaa inuu dilo Tim. Hase ahaatee, wuxuu watay midi, wuxuu rabay inuu dilo markuu qabaysanayo. Laakiin waxaa qabtay ciidanka. Mar walba ciidanka waxay sameeyaan way hubiyaan qof walba rabo inuu qabaysto. So saas waa ay ka fashilmatay dilitaanka uu dili rabay. Chung An and Ho An waxay helaan cunto fiican sababtoo ah waxay ka qaadaan qashimada maxaabiista, waxayna u geeyaan cuntada. Habeenkii mar la gaaro, maxaabiistu waxay sameeyaan daroogo bay isticmaalaan, nin walba wuxuu sameyn karo. Waa kana saaxiibkeena taliyaha meeshana shukaansi buu iska jiraa, saaxiibadiisu la hadlaa, khamrigiisana waa wacbaa. Then intaa kabacdi waa uu soo baxa, wuxuu imaaday mid saaxiib uu meesha ku leeyahay ciidanka, kaasoo ay lacag oo siiyo xogta soo gudbiyey. Subaxdii markii la gaaray, taliyaha guud iyo Lee waa ay wada fadhiisteen habka ay ku hagaajin karaan xabsigan. Wuxuu u sheegay inuu fikir fiican hayo, kaasoo uu aqbalayo. Then mar walba waxay sameeyaan ciidanka meesha hubina ku sameeyaan while ay maalin walba iska hor imaadeen labada gangster, kuwaasoo maalin walba isku qayliyaan. Hase ahaatee, ma ahan kuwo heshiis ah, mar walba saas bay isku qayliyaan. Laakiin mar walba waxay sameeyaan waa ay dagaalamaan. Ciidanka inta yar way fiirsadaan intaba ciyaarta xumaan. Midba midka kale wuxuu isku dayaa inuu dilo. Waa la kala qabtaa mar walba hase ahaatee. Taliya wuxuu wacay mid ka mid ah hogaamiyaha, kaas oo kala hadlayo inuu xaaladda dejiyo, taas ay danta ku jirto. Laakiin ma kuwa fahmay. Hadda waxaa xabsi la soo dhigay Lee Talk. Lee Talk waa mid dilaa ah, waxaa lagu soo xiray dil. Hase ahaatee, markay ciidanka wadeen labada hogaamiye, mid ka mid ah team wuxuu inuu ku xarakeeyo oo ku jaakiro uu isku daya. Hase ahaatee, Lee wuxuu ka codsanaya inuu chance yar la siiyo, then team uu haraanti afka u gelinaa, dhulka ku dhaca. Hogaamiyihii kale kor buu ku fiirsanaa asoo la yaaba ninkan iyo xaaladiisa iyo xasuus yar u galaa. Then ciidankiisa mid ka mid ah wuxuu ka codsanaya in ninkan baaritaan loo sameeyo. Taliyaha guuda wuxuu soo booqanaa Lee markuu arrinta maqlay. Markay wada sheekaystaan, taliyaha guud wuxuu ka codsanaya inuu Lee labadan hogaamiyo oo dhex dhiyo nabad, wuxuuna u ballan qaadaya inuu si fudud ku daanayo. Markaas waxaan tusaa hogaamiyihii kale kaas oo la sheekaysanaya asxaabtiisa, taas oo ku sheekeynaya taariikh hore u dhacday. Then waxaan u tusayaa xasuus hore laba nin kaas isku daya inay afduubtaan gabar. Gabadhi waxay arkay askari, askariga ku gabane. Labada nin waxay imanaya askari kaas oo isku daya inay la hadlaan, ay laalushaan. Then way isfahmi waanayaan, dagaal baa meesha ka bilaabmaya. Labada askari wuxuu awood u lahaana labada inuu dilo oo gabadha ka wado. Then xasuusta waa laysoo laabanayaa, Jina loo imaanaa, wuu qoslaa. Then waa weydiinaya muxuu ahaa kaas, wuxuu soo xasuusinayaa mid ka mid ah. Then markay wada chance wada qaataan, wada farxaan oo u sheegay muxuu ahaa ninkan nin halis inuu yahay, inay muhiim tahay muxuu ahaay wuxuu dhahay la qaato ay nabadooda ku jirtaa. Hase ahaatee, waxaan u tusayaa maalintii ku xigta labada tiim mid tiim ka mid ah kaas oo u imooden Lee oo Lee u wacay sababtoo ah then wuxuu u wacay tiimka kale. Lee wuxuu u bandhigay inay heshiiyaan oo buuqan iyo dagaalkan ay joojiyaan. Haddii arrintaas sameeyaan ay xabsiga ku raaxaysanayaan, nin walba wuxuu rabo uu heli doonaa. Arrintii bay isfiiriyeen, tiim waa uu kala labay inuu aqbalo. Asagoo arrintii kala labayna mar dambe waa uu aqbalay. Taliyaha guud ee xabsiga kor buu ka fiirsanaya asoo aad u ku faraxsan maadaama ay joogsan doonto qaladaadkii foodadii ka socon jirtay xabsiga. Then waxay bilaabeen labada tiim inay wada shaqeeyaan oo muxuu ahay xabsiga ku wada qabtaan, ay wada fadhiistaan oo sheekeystaan. Labada tiim hore isugu dagaali jirtay. Then taliyihii guud arrintii waa uu ka farxay fariin taas oo ah Inuu oofinayo ballantiisa una mahadcelinayo maadaama uu helay dalacsiin shaqadu qabtay awgeed. Hase ahaatee wuxuu sameeyey, wuxuu qabtay xaflad maadaama uu helay dalacsiin. Wixii xabsi dhan, xabsiyaasha meelaha laisku keenay, waxaa loo qabtay xaflad. Dumara loo balamiyey, hees ay qaadeen, way baashaaleen, nin walba jawiis u saxnaayeen, tali ku-xigeenka xabsiyaasha waa dhan. Hase ahaatee isla maalintii labaad waxaa imooday taliyahaas taliya ka sareeya, kaas oo xabsigii soo booqday. Then asxaabta ayagu iska baashaalayaan. Taliya markuu imooday waa la soo dhaweeyey, arrinta see tahay loo sheegay, dhawaaqi waxbuu maqlay, waa weydiiyey maxaa waaye xabsiyaasha waa dheh. So arrintii uu sheegay si nabadda u dhacday iyo inuu Lii wax dhan ka dambeeyay. Kii kale waa la bedelay, ninkaana meesha lagu bedelay. Kanna muxuu ahay meesha dilacsiin loo rabo arrinta dhan ka dabageeyey. Then waxaa la wariyaa dhulka lagu dhuftay. So saacada kabacdi markii qaadayna waa la canaantay, sidii hore wax maana leh. Wuxuu bilaabay inuu meesha asagoo wejiga la soo baxo, ciidan dhan banaanka usoo baxa dhaho, xabsiyaasha dhan kulli banaanka loo soo saaray. Isagoo markuu kormeer sameynaya wuxuu arkay mid ka mid ah kuwa burcadka oo caajisan, waa u garaacay. Marka arrintaas waxay ogaaday inay dhab ay tahay arrinta sidii hore ahayd. Amarkay qaateen banaanka loo geeyay, shaqada qabtaa la dhahay. So Lee wuxuu u wacay labada hogaamiye, wuxuu u sheegay inay soo fiiriyaan xabsiyada inay wax yeelaan. So taliyii waaba kanaayo mid kale mixnad waa inuu ahay. Wuxuu dhahay aad xabsiyaasha qolalka soo fiiri hadday wax daroogo kusoo aragteen. Waa la baaray, waxaa laga helay daroogo qol walba, daroogo waxbaa la helay maadaama waa free ahaan jirin. Waxaa la sameeyey kulligii ciqaabaa la mariyey, in cuntadana waa laga jaray. Ciqaab adag kabacdi waa la fasaxay. Then waxaa u imaaday taliyaha guud, wuxuu soo booqday xabsiga ku xirnaa Lee. Waxyara is fiiriyeen, then waxaa lasoo xasuustay waqti hore sheeko dhacday,
Taasoo afar dhalinyaro oo u balansadeen afar gabdhood, kuwaasoo meel maqamin ay ku joogaan. So waa wada fadhiisteen. Muxuu ahay, gabar kamid ah waxay sheekaysay in cabitaankan ku jiro wax drugs, way ka diiday. Wuxuuna isku dayay inuu qasab ku siiyo, way ka diiday. Mar dambe wuxuu dhalo ku dhufanayaa, dhiig baa ka imaanaysa. Waxaa maqlaya maamulka meesha timid, wuxuu imaanaya inuu ka celiyo isku daya, waa uu ka diidaa, waa uu dharbaaxa. Marka waxaa soo baxaya maamulka guud meesha, Lee. Lee wuxuu isku daya muxuu ahay inuu xaalad dejiyo oo ka joog dhaho. Then wiilkan wuxuu soo qaadan dhalo jibina, wuxuu isku dayaa Lee inuu ku dhufto si xirfadeysan. Meesha uu wareega, dhulka ku dhaca, dhaladii yaa meesha ku mudaysa. Then waa uu dhintay ninkan Lee, xabsiga lasoo gelina. Ma ogta horta wiilka dhintay waa ninkan taliyaha wiilkiisa. So wuxuu u ballan qaaday muxuu ahaa inuu ka yeelayn oo mar walba ciqaab marin doono.
Mar walba wuxuu ku celcelinayay wuxuu ahaa wiilkay, see ku dishay, see ku damacday, waxaan kuu ballan qaadayaa meel walba aad ina kaa daba imaanayo kuna ciqaabi doono. Then haddana waxaan tusaa xabsigii waxaa ka socda. Mid baa daalay, mid baa isku dayay inuu baxsado. Askarta waxay la soo baxeen weji kale ee ciqaab. Mar walba waxaa la sameynaya ciqaab joogta ah. Haddana waxaan loo aadinayaa taliyaha cusub iyo taliyaha amniga. So taliyahan cusub muxuu ah wuxuu cadaadis ku saarayaa taliyahan amniga inuu howshiisa guto, jiljilaac wax edeb daro iska dhaaf. Then waxaa loo imaanayaa labada burcad mid kamid ah, kaas oo la talinaya inuu la shaqaysto oo buuqa ka baxo. Labada hogaamiye waa ay ka diideen. Then waxaa la sameynaya muxuu ahay hogaamiyaasha in dib loo celiyo oo muxuu ahay shaqadooda xabsiyadooda ay aadaan. So waa uu soo laabtay, wuxuu u sheegay taliyaha in labadaas nin ay madaxa wax galeen. Then waxaa loo heshiiyey mid kamid ah in xoog loo garaaco oo lagu soo eedeeyo drogo. Mid kamid ah la garaacay muxuu ahay in droogaas oo isticmaalo oo yacni daroogada gee la dhaho. Then hadda waxaan tusayaa gabadhii lasoo badbaadiyay hadda ka hor oo imaad. So gabadhii waxay rabtay inay la kulanto Lee. Waa uu soo wada, wuxuu u keenay taliyaha ka sareeyay. So gabadha ma ogo wiilka hadda ka hor darteed u dhintay muxuu ahaa inuu asad dhalay. So meeshuu fadhiisiyay, wuxuu dhahay muxuu ahaa taliyaha kale hay waraha iska baxay, ayay soo dhawo wax ka wuleen xaaladda u qaboojiyay. Then wuxuu soo shubay shaax kaasoo sun uu kusoo daray. Wuxuu dhahay caab jawi diran. Then gabadha waxay ka bacdi waxaa dareentay suuxitaan. Then waxay is adkeys, way dhacday. Gabadhan wuu ka faa'iidaystay, sawiro ka qaaday. Then waxaa loo soo laabtay Lee. Lee waa lasoo waday, waxaa u tusay gabadha oo meeshaan jiifto. Wax uu qaban waayo sababtoo ah gacmuhu ku xiran yahay. Aad buu u xanaaqay, dibaa loo celiyay. So ninka taliyaha guud wuxuu soo wacay team oo arrinta u bandhigay muxuu ahaa waraa aniga heshiiyo yaa muxuu ahaa xog loo isu gudbi, banaan u bax. Lee waa uu rabay inuu banaan u baxo sababtoo ah hooyadiisa xanuunsan. Then wuxuu bilaabay inuu weji kale lasoo baxo.
Waa ay heshiiyeen taliyahan iyo Lee iyo Team. So Lee xaantiisa soo gaartay. Then mid ka mid ah xabsiyaasha wuxuu u qeyliyey mid askarta, wuxuu u sheegay inuu Lee dhul ku dhacay. Lee kabacdi wuxuu ka faa'iidaystay ninkaas wuxuu xirtay dareeskiisa, wuuna u mahad celiyey caawitaanka u caawiyey. So Lee waa kan hadda uu soo baxay soo dhar wato. Then wuxuu u wacay mid ka mid ah hogaamiyayaasha, wuxuu u sheegay muxuu ahaa inay foodo kiciyaan, inuu baxuu rabo. Then waa ay heshiiyeen, waxay bilaabeen inay foodo kiciyaan, isku dayeen dad baxsana oo fiican. Askarta waxay bilaabeen inay ku mashquulaan dhinac celceliskooda. Hase ahaatee Lee wuxuu chance ku helo banaanka ku baxo. Then taliyaha wuxuu arkay Lee oo baxayo oo dhar darees wato, waa uu ogolaaday inuu baxo. Then waxaa loo imaaday Lee. Lee meesha xabsiis waxaa loo arkay inuu xabsi ku xiran yahay. Taliyaha wuu imaaday, taliyaha guud uu sheegay inuu Lee baxsaday. Then waxaa loo heshiiyey muxuu ahaa in la bursado, asoo qabto, dil toogasho lagu sameeyo meel wala alla meel lagu arko yah aan arrinta halis ay gaartay. So taliya waa uu yaab, wah, maxaa dhacay? Taliya soo weydiiyey, wuxuu u sheegay muxuu ahaa arrinta in had ka hor wiilka saas u galay oo amar ku qabo ninkaas meesha ku arko inuu toogto. Then waa uu soo baxay, wuxuu ciidan amar ku siiyey ninkaas meel allaala meesha ku arko inuu toogto oon ciqaab. Hadna wuxuu u imaaday xabsiyaasha asagoo uu hanjabayay qof walba, qof allaala qofka caabiya. Then mid ka mid ah fartaagta wuxuu weydiiyey su'aal, wuxuu u sheegay inuu isdejiyo dilka la ciqaabayo. Lee hadda waxaan la weydiinaa soo raadinayo dadku weydiinayo su'aal, wuxuu raadinaya gabadhii had ka hor uu badbaadinayo, sababtoo waa la dili rabaa. Asoo sidii uu raadinayo hadda waxaan la aadina qaybta xabsiga. Ninka taliya wuxuu rabaa inuu xabsiga la wareego. Kadibna waxaan la tusaa laba nin oo sheekeysanaysa, arrimo wax ka hadlaya. Liyaa soo galaya, Liyaa arrinta gabdhuhu weydiinaya. Sababto wuxuu isku daya inuu la dagaalo Lee. Waa nin tababaran, wuu qabtay, waa uu maareeyey dhammaantood. Then waxaan la tusaa gabadha meel fadhiso. Markuu maareeyey kabacdi, Team oo xabsiga kula jira soo maraya meesha, labadooda is aqoonsanayaan. Team dhulka dhigana, toori u gelina. Team waa uu kala labay, wuxuu sameeyey Lee wuu kala tuuray Team. Lee iyo gabadhi waa ay soo baxsadeen, kuwan waa ay soo bursadeen. Cala kulli xaal way qabteen, way maareeyeen arrintii uu sheegtay gabadhi muxuu ahaa se wax u dhaceen iyo sidii loo qabsaday. Lee wuxuu isku dayaa inuu caafimaad wax doonto. Team marka hore soo baxaya, Team labadooda is qabanaa, way isdilayaan ilaa iyo toorey oo watay Team asina waa loo mudaa, labada dhulka ku dhacayaan. Arrintii oo kala sheekeysanaya ninka in muxuu ahaa saas la dhahay, waa fasax loo siinaa, asina arrinta kale uu sheenaa si ina soo dhicin. Then wuxuu ku heshiinaya inay asaga baxar geliyaan taliyihii ay gaarsanayaan. So taliyihii wuxuu la imaanaa taliyihii ka sareysa, asoo meesha fadhiya kaamira loo soo baxa. Waxaa la adaa san sameysay, muxuu ahay ninkaas cunuga oo aruursanay saas wax u sameysay, ninkaasna waa deysay, ciqaabaa wada. So cadeemaha lagu helaa wuxuu sameeyey waa la duubaa. Then waxaa taliyaha ka sareeya wuu istaaga, wuu canaanana sababtuu sameeyey. Wuxuu isku daya inuu inkiro. Mar dambe cadeemiyaa la tusaa, markii muxuu ahaay wixii loo cadeeyey codkiisa asoo uu hanjabayo. Then waa la qabanaya, diraadaha waxaa laga qaadaa, xabsi saas lagu geenaa. Hase ahaatee taliyaha ciidanka oo xabsiga sidiis muxuu ahaay oo xilku haya, Team iyo Jimna, Lee iyo Teamna way kusoo laabteen xabsiga. Ayago labada waa la daaweeyey. Daaweyn kabacdi Lee hadda soo baxay, ayaga xabsiga waa u sujuudeen. Taliyihii ciidanka qaabilsanaa hadda wuxuu noqday madax meeshu ka maamula. So wax walba isfaham waaye. Hadda filimka meeshu ku ekaa sida labada hogaamiye iyo Lee meesha wada joogaan, cimirgooda meesha ku qaadanayaan. Ninkii taliyihii keliya ahaana hadda wuxuu noqday nin madax. Filimkeena Asuraudo xaggaas ku eegaya. Kulanti wacan.